Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan bal waxaan ku eegi doonaa hadaladii maalmahan baraha bulshada dhex socotay kadib markii xilka laga qaaday hogaamiyihii aqlabiyadda baarlamaanka waddankani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Waxaa soo baxay Twittero ama hadallo Twitterka lagu qoray oo ay ugu muhiimsanaayeen ama ugu muhiimsanaa siyaasiga caanka ah ee reer Waqooyi Bari Kenya, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo la sheegay inuu ku digtay xilka qaadistii Aadan Ducaale, isla markaasina uu si weyn ugu hambaliyeeyey ninkii bedelay Amos muha magaciisu dhinacan iyo Ha, Kibiri ka yimid, inuu aada ugu hambaliyeeyey.
Kimunya.
Sidoo kalena uu sheegay 8dii sane ee ugu dambeysay sharaftii baarlamaanka waddankani Kenya inay hoos u dhacday, taasoo macnaheedu ahaa in Aadan Barre Ducaale uu hoos u riday sharaftii baarlamaanka intii uu ahaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddankani Kenya. Si walbay ahaataba, waxaan eegi doonaa bal hadalkaasi iyo weliba hadalkaasi hadal ka horreeyey. Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa mar waxaa la sheegay in la yidhi, "Cabdullaahi Yuusuf oo wadankii dalkii waad qixisay oo maaragtay balaaya ka dhacday." Waxaa la sheegay inuu yidhi, "Adeer, qaxan qax baa ka horreeyey." Marka bal waxaan eegi doonaa hadalka Faarax Macalin, hadalka ka horreeyey ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawow, Jaamac Galadow.
Iyo horta meelo badan baa moogtahay markaad fiiriso Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida, baryahan xaaladeedu aad bay u walaaqan tahay dhinac walba markaad fiiriso. Xagga ay Jigjiga dhowrto, Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti oo oday lagu kacsan yahay, maxaan ku idhahdaa, Gaariso iyada naftarkeedu iska daba wareegii dhinaca uu haatan maaragtay ka saameeyey.
Hargeysa ma ugu yar degan?
Haa. Hargeysa waxaa weeye hadda waa maalmo ilaa xalayto way wareersanayd, waxay ku wareersanayd qodobkii laga soo daba tuuray warmurtiyeedka, kii baa walaac geliyey farxaddii oo dhan iyo wixii oo dhan ba.
Kii baa jiiray.
Kii baa jiiray, haa. Aynu usoo dhaadhacno marka xaggan Gaarisa iyo Siyaasiyiintan Gaaris ee maaragtay had moodo iyaga naftirkooda in maaragtay haatan xaaladoodu ay maaragtay meel fog ay isla gaadhay.
Waqooyi Bari.
Horta waxaan siyaasadda la yidhaahdaay, sideedaba siyaasaddu markii siyaasadda laga hadlahayo waa dhagar iyo khiyaano iyo maxaan ku idhahdaa iyo Isdabamar iyo waxaa weeye minjaxaabo weeye.
Isdabamar iyo isdabawareeg.
Guusha walaalkaa marbay guuldarro adiga kuu noqonaysaa, guuldarrada walaalkaana marbay adiga guul kuu noqonaysaa. Soo ma garan? Siyaasadduna sideedaba asxaan maba lahanba. Ninkii ka raadiyey wanaag iyo asxaan iyo walaaltinimo siyaasad isagaa ku daali. Maalma ka hor waxaa xilkii hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya laga qaaday Aadan Barre Ducaale oo ah mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ugu magaca dheer ama siyaasiyiinta Soomaalidaba ugu saameynta badan Geeska Afrika oo dhan markii la yidhaahdo, siyaasiyiinta ugu saameynta badan.
ugu magaca dheer, Aana xildhibaanka laga soo doorto baarlamaanka Gaarisa.
Haa, laga soo doorto xildhibaan Gaarisa ah. Aan bal horta wax yar dib oogu noqono Faarax Macalin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Horta isku deegaan bay kasoo jeedaan, waa reer Gaarisa labaduba.
Waana dad family.
Haa. Midna Dhuujis buu ka yimaadaa, awal hore kasoo geli jiray baarlamaanka, midna Lagdheeru kasoo geli jiray. Markii dambe kursigan Gaarisa Central haa, markii la sameeyey waxaa weeye nin walba qarqar ku qabsaday.
Township bay isugu Kaasaa la isugu yimid.
Kaasaa la isugu yimid, haa. Awal hore midba meel buu Haa, mid walba meel baa u xidhnayd.
yuu ahaa. Waa saas.
Beeshiisa iyo mid walba meel u xidhnayd oo laiskuma saqajaami jirin inta badan. Waa Dhuujis waa laisku eryan jiray, waa run, laakiin inta badan Aadan Barre iyo maaragtay yaa kasoo bixi jiray. Okay.
Lagdheerana ninkan haysta.
Ma Lagdheera waxaa weeye laba goor baa laga soo doortay, hal mar ha laga soo doortay markii hore intaan la kala qaadin meesha la yidhaahdo Lagdheere iyo Iyo Dhadhaab intaan la kala qaadin yaa yuu mar ka soo baxay 92gii, 2007kiina waxay ahayd wuxuu ka soo baxay Lagdheera.
Faafi.
Okay, markii hadda la fiiriyo xaqiiqda, nimankan dagaalkooda siyaasadeed ma ahayn mid maanta bilowday.
Aadan iyo Faarax.
Iyo Faarax Macalin, haa, iyagoon xitaa isku kursi ahayn oo aan kii Dhuujis ku wada tartamaynin, yay sideedaba waxay ahaayeen maaragtay to niman isaga soo horjeeda aragtida siyaasadeed noocay dooniba ha ahaatee. Balse tartankii ugu adkaa ee doorashadu kii wuxuu ahaa waagi dhaweyta Haa, Aadan Barre yidhi, "Sakiintan kuuga xiiri lahaa soo qaaday," buu yidhi.
2017kii dhex maray.
Qaleylka, qaleylka.
Haddaan kugu xiiri waayo.
Haa, qaleylka haddaad sakiin soo qaadan weydana, Mindi saawirahan kuugu xiiri.
qaliilkan kuga hel.
Nimanka niman horta xusuur reebanayay Mayna ahayn.
ma ahayn. Waa ka.
Labada ninna waa laba markaad sii fiirsa laba macangag wey dhinaca siyaasadda, midkoodna maaragtay inta badan ma tanaasulo, laakiin way kala hadalla cadcad yihiin.
Waa laba
Dadku Faarax Macalin bay waxay u yaqaanaan inuu yahay nin hadalla cadcad oo maxaanku idhahdaa ka codkarsan. Waxaa ka dhiiran 100%, 100% waxaa hadalka kaga dhiiran oo maxaanku idhahda wax dhacsashada iyo markii ay noqoto rag iska celinta waxaa kaga dhiiran Aadan Barre. Aadan Barre haddii afkiisa wax u goyn waayo, gacantiisu isticmaali.
Sidaba.
Haa, teda kale waa ree Aadan Barraa moogtahay, waxay yihiin family dhan. Qof kale oo agenti ah hadda Gaarisa 2013kii doorashadii ahayd miya ahaa, 2013kii miya, wax noocaasa doorashadii ahayd, ilaa toddoba meelood, toddoba goob doorasho ama toddoba police station, ilmo Barre Ducaalaa joogay dee.
Isaga walaaladii.
Haa.
Waa ko meesha waa xaraysteen.
Haa.
Hay.
Sanduuqii ay arkaan in maaragtay looga maaragtay tugtugroon yahay, hadday rabaan waxaa weye walaaqi. Marka waxaa weeye xagga hadalla cadcadaanta markii la yidhaahdo, ree Garis ama ree North Eastern way yaqaanaan Aadan Barre iyo ninka la yidhaahdo Faarax Macalin. Faarax Macalin siyaasadiisu horta sidiisaba dibadday ku baysgaraysan tahay moogta, arrimaha gudaha saameyn badan kuma laha marka xaqiiqda laga hadlo.
Wixiisu waa arrimo dibadeed.
Haa, ninba meel buu ku anteena dheer yahay. Faarax Macalin Dawaara waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda nin Soomaaliya oo kaga anteena dheer ma jirto oo dhan walba wuu u ridi. Laakiin arrimaha gudaha markii la yidhahdo Gaaris la isugu tago, waxaa laga yaabaa taageerayaasha Aadan Barre Ducaale iyo taageerayaasha Faarax Macalin 70% waxaa badan kuwa maaragtay Maya, kuwa Faarax Macalin baa laga yaabaa inay badan yihiin, laakiin waxaa ka anteena dheer oo arrimaha gudaha uga anteena dheer Aadan Barre Ducaale.
Aadan Ducaale. Uu ka wada qaada.
Haa, sababtaa uu ka saameyn badan yahayba. Aadan Barre Ducaale 2007kii markuu doorashada soo gelayey, suu kusoo galay Ilaahay baa horta xaalkeeda ogaa intaas.
Waaga adu Gaaris baad joogta?
Haa.
Haye.
Anuu xilligaa iyada ah waxaan wakiil u ahaa Siyaad Cismaan Beereed, maayarkii hore ee magaalada Gaaris oo ka mid ahaa musharaxiintii ka tartamayey, u tartamayay kursiga Dhuujis.
Waay.
Yaan anugu wakiil u ahaa oo aan la shaqaynayo, saaxiib ahayn. Markaan ahaa maayarka magaalada Gaarisa ahaa. Maayarka markii dambe adugu rag koox bay ahaayeen halkaa kursi u wada tartamaysa, waa la isu keenay. Siyaad Cismaan wuxuu ahaa nin aad maaragtay u wanaagsan oo dadka u qabsoomo, tolka u qabsoomo u ahaa.
Aad u degan.
Cali Bunow Qoran uga hadhay marka kursiga soo agro u tanaasulay.
Waay.
Aadan Barre waa la kari waayey, huudiyan caan ba inta la akhriyay.
Ma harayo.
Soomaalidu waa qabiil qabiil mu qabiilkoo dhan baa isugu yimid, wax walbaa la sameeyey. War aniga waxba hay dooranin buuri, anigu doorashada Soomaaliba ay dooranaysee.
Faraha ka qaada.
Haa, anigu raayaxyo ima dooranayo buu yidhi, raayaxyo ninkaad dooranaysaan doorta.
Hey.
Soo hada garan.
Hey.
Xininyuu ku qaatay dee, barquu qaatay. Cali Bunow taageerada beeshuu haystay si buuxda. Aadan Barraa kala dhex kacay kursiga halkaasuu horta kala soo dhex baxay kursigana. Xuseen Macalin baa waagiisii hore Haa, muddo 24 sano ah Ayaa kusoo fadhiyey.
Yaa ku fadhiyey. Yaa kusoo fadhiyay. Waay.
Calaa ayati xaal, colaadii labada nin u dhexaysay waxay soo socoto, waxay soo socoto, 2007kii, 2017kii markay ahayd, waa tii Faarax Macalin qaleylka uu oogu xiiray Aadan Barre.
Waay, ka qaatay Gaaris.
Haa.
Hey.
Markuu qaleelka oogu xiiray ee say tahay uu uga qaatay, waa la joogay oo Faarax Macalin wuxuu damcay inuu dacweeyo, muuna damcayna, wuu dacweeyey. Dacwaddii haddana adigu waxay socotaba waxaa ku guuleystay Aadan Barre Ducaale. Bes, Faarax wuu isaga hadhay. Faarax wuxuu u tartamay guddoomiyaha aqalka sanadka. Waa meesha aan uga soconno moogtahay, barnaamijka aan uga soconno wax walba moogtahay.
Waa saas. Ujeeduu leeyahay.
Haa, wax walba ujeeduu leeyahay moogtahay. Faarax wuxuu u tartamay inuu noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Kenya.
Booska Cabdi Xaashi oo kale.
Haa, marka Sharciga waddanka Kenya waxaa weeyaan guddoomiyaha aqalka qof ka noqonayaahay banaanku ka yimaadaa, kama dhex yimaado.
Soomaaliya. Senatarada kama yimaado.
Senatarada kama yimaada, haa, banaanku ka yimaadaa. Senatare kooxa yaa marka ku tartamayey. Aadan Barre Ducaale isagu dee wuxuu ahaa Jubilee, xisbiga maaragtay ugu xildhibaana badan labada aqal.
Waa saas Talada dalkana haya.
URP maya xisbiga talada dalka haya ee Jubilee baa wuxuu ka kooban yahay axzaab badan.
Ah, qolada oo
Laba xisbi baa marka ugu awood roon, TNA iyo URP.
Oo United Republican Party ah,
Ha, party ah oo William Ruto iyo wuxuu ka dhexeeyaa Aadan Barre.
Iyo Aadan Barre.
TNA na waxaa iskale Uhuru Kenyatta oo tunka ku wata, wax ku weheliya ma aqaane. Soomaadan garan. Labada xisbi baa marka ugu itaalka roon. URP marka labada baarlamaanba isaga aqlabiyad ka ah, URP gan William Ruto.
Aad iyo aad.
Faarax Macalin oo uu dabada ka riixayo Raila Odinga oo maxaa la dhahaa CORD wax noocaasa la yidhahda iyagana yaa dhinac ka soo tartamay. Dhinacanna waxaa ka soo tartamay nin la yidhaahdo Kenneth Lukasa, Kenneth Lusaka miyaa la dhahaa, wax noocaas yaa ka soo tartamay. Aduu dad badan bay ahaayeen oo banaanka ka yimid oo siyaasiyiin laakiin ruug caddaa ah Haa, kalana wata tigidhada xisbiga CORD iyo Jubilee.
oo la yaqaana.
Waa la tartamay, tartan adag baa ka dhacay. Faarax Macalin aad baa yaa loo rajaynayey inuu soo baxo oo noqdo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, laakiin cod iyo laba ma aqaan wuxuu ahaa.
inuu soo baxo, Wax yar baa lagaga badiyey.
Wax yar baa lagaga badiyey. 11-ka Agost 2017 inay ahayd baan jeclahay yaa lagaga guuleystay Faarax Macalin.
Koob iyo sogon iyo waxay ahayd August,
August. 11, ha, meelahaasay ahayd.
August 31-keedii.
Ha, adigu Canada Lukaza miyaa mise Lusaka wax noocaasa lahaa yaa ku guuleystay.
Lusaka,
Ha, yaa ku guuleystay. Aadan Barre dee wuxuu ku tiigtiigsaday Twitterka, ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaadhay doorashadii aqalka sanadka.
Lusaki buu hambaliyey.
Haa, nin kala tartamahayana Faarax Macalin buu ahaa, mogta.
Walaalkiya.
Haa, doorashadii dagaalkii Gaarisa yaa wuxuu usoo guuray Nairobi.
Marka Twitterkan shalay Faarax qoray.
Twitterkan iyo hambalyadan, Twitter iyo hambalyo kalea ka horreysay Oo uu Aadan sameeyey, haa.
oo uu Aadan sameeyey.
Ninba waa mare musma kula koray baa ka dhacday marka.
Marka Faarax markiisi waa aarsaday.
Markiisi uu aarsa Faarax Macalin nin aarsan waayo ma aha. Faarax iyo Aadan Barrena uu la sugayaa, hama malayn inuu ka hadhaya isna.
Hay, cajiib.
Labada nin waa qalad wey, labada nin waa laba nin, waa laba macangeg.
Laakiin Twitterka hore Soomaalida ma ogeyn.
Ma oga Soomaalidu inta badan, haa. Twitterkan hambalyadan hambalyaa ka horreysay, digashadan digashaa ka horreysay, soo ma garan? Aadan Barrena kursi gaaban buu ugu fadhiyaa.
Mar kale.
Haa, kursi gaaban buu ugu fadhiyaa. Deeroy diil webi waa kaa xaaraan.
Yaa hortaal.
Yaa hortaalla. Faarax Macalin kursi dambe North Eastern Gaaris inuu kasoo galo ha sugin. Xataa hadduu Aadan Barre hadho, dagaalka ugu badan wuxuu gelinayaa in uusan Aadan inuusan Faarax Macalin kursi baarlamaan uusan ku imaanin.
inuusan Faarax Gaarisa kaga
Haa, uusan Gaarisa kaga imaanin, soo ma garan? Hadduu marka sii diyaar garoobayaa marka dagaalka siyaasadeed ee Kenya. Markayaa siyaasa bay yidhahdaan, moogta, sanad siyaasadeedkii lama gaadhin, laakiin hadduu bilow yahayba.
Sideedaba.
Haa. Wuxuu eersaday, miyaad og tahay, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale ee xilka looga qaado?
Noo sheeg.
Maya, Rutugu waa isku xisbi. BBI wax la yidhaahdo, BBI la doonayo, haa, nidaamkan sharci ee la doonayo dalka in lagu dhaqo ee wax lagaga bedelo dastuurka dalka iyada oo aan referendum la aadin. Kenya sanad doorasho kaste, sanad doorashadeed kaste ama doorasho sanadeed kaste Dastuurkaa la bedelaa.
dastuurka waxbay ka bedelaan.
Nin walba markuu arko inuu kii dastuurkii qodobadii isaga u daneynaya hadda inaysan saamaxaynin, warig unbuu ka siiyaa oo referendum baa la aadaa, durbaanaa la qaataa oo baabuurta unbaa isdaba yaacda oo lacagtaa la faraqaa oo 3 bilood 4 bilood oo waali ahay gashaa Kenya. Hadda lacagtii karooni iyo balaayaa dhacday, soo maaha? Dalkiina xoogaa sabool buu noqday. Iyadoon marka referendum la aadin ba waxaa la rabaa in dastuurka la bedelo. Dastuurka marka la bedelayo ee dastuur bedelkana waxaa la rabaa BB baa lagu bedela, BBI baa lagu bedelaya.
waxaana lagu bedelayaa sharcigan BB ga. BBI.
Ha, BBI du marka waxay ka dhalatay handshake wax la yidhahday ka dhalatay, iskacanqaadkii dhex maray Raila iyo Ruto iyo ninkii la dhihi jiray Uhuru Kenyatta.
Raila iyo Kenyatta.
Maalinkii handshake ay dhacday, saddexdii nin ee awal hore xukunka Kenya heshiiska ku ahaa, saddexdii nin waxay heshiis ku ahaayeen isku mar inay talada Kenya qabtaan, isku marna ay ka baxaan meesha.
Waa Uhuru, Ruto Iyo Aadan Barre.
iyo Ducaale. Haa.
Waay.
Handshake ma soo dhex galay? Danxiir unbaa dhex maray nimankii. Raila oo labada dhinac midna tima kule midna xiirtay unbaa dhex maray.
Yaa dhex
Haa. Bog say u kala boodeen William Ruto iyo maxaan ku idhahdaa Maya, iyo Uhuru Kenyatta.
Aadan Barre.
Ha ka yaabin marka meel baa iyagoo intay isu yimaadeen faraha isku taagtaagay, isu hanjabahaya, yaa kaamarada lagu gaaday kolba meel. Nin walba State Houseka dhinac buu ka degan yahay, deeradaa dhex maranaysa. Baalaha marka laga rifay ninka la yidhaahdo William Ruto, Aadan Barre bahalkan BB da BBI da ninka hortaagan buu ahaa. BBI na waxaa guddoomiye ka ah oo wada oo raba in uu Marsiiyo Maxamed Yuusuf Xaaji.
marsiiyo. Raila. Yuusuf, Maxamed Yuusuf Xaaji oday.
Haa, waa ninka dee Kenya xukuma.
Waa saas.
Sideedaba nin walba Uhuru Kenyatta Haa, Uhuru Kenyatta kelmad uusan dhihin Maxamed Yuusuf Xaaji ma samayn karo, hal kelmada ama wax uusan ogeyn sideedaba.
Waa baabayaa Kenya.
Waa aabbaha.
Marka halkaas Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Aadan waa ku kala fog yihiin.
Maxamed Yuusuf Xaaji iyo Haa, waa ku kala baatay. Gaaris dee Gaaris ay iska afuufayeen ma aha. BBI dan way ku kala tageen, rag wuu ku kala tegey. Ducaale naftirkiisa qaleelkaa loogu xiray Gaaris, waxaa ugu xiray Cali Bunow iyo Faarax Macalin.
Hay. Maalintii BBI da la geeyey.
Maalintii BBI da la geeyey. Car soo bax baa la yidhi, guriga isku soo. Waa xildhibaankii laga soo doortay ahna hogaankii aqlabiyadda baarlamaanka Kenya.
Waa saas. Waa lagu soo xiray.
Haa. Waxaa weye markay kaa janjeersato bahashu siyaasaddu sideedaba gaarun baa kugu dhici, moogtahay.
Waa saas.
Ninkii saddexaad ee Kenya ugu awood badnaa, heshiiskana kula ahaa William Ruto iyo Uhuru Kenyatta, isku mar inay xilka heshiis siyaasadeed bay ku wada joogeen ee asxaan kumayna wada joogin. Doorashadii 2013kii markay soo galayeen ka hor, 2012kii bay heshiis saxiixdeen. Aadan Barre kooxdii CORD wuxuu ka tirsanaa ODM, soo maaha? Wasiir ku-xigeenka beeraha markuu ahaa.
Waa kii Raila Kenya.
Haa, heshiis siyaasadeedkii saddex geesoodka ahaa ee ay dhigteen yaa marka waxaa weeye yay ku joogeen meesha. Nimankii marka Aadan Barre iyo ninkii la dhihi jiray William Ruto dooro baalashii ka qoyday in bay noqdeen markii meesha uu soo galay Raila Odinga. Raila de waa libaax, nin la iska celin kara maaha. Kenya oo gumaysiga ku jirta yaa kan aabihii Raila aabihii iyo Uhuru aabihii yaa saa uun isu eryanayay.
Isla soo rafaaday.
Haa. Marka dee ilaa markii dambe haddana saaxiib bay ahaan, laba nin oo isku dhintay ahaayeen, haddana siyaasadda bun isagamayna dhibi jirin. Calaa ayati xaal, waxba yanaa ku dheeraanin. Aadan Barre Ducaale digashada lagu digtay maanta uu ku digtay Faarax Macalin Dawaara.
Waa digashaa ka horreysay.
Digashaa horta ka horreysay. Kursigii Gaarisna weli wuu dhex yaalaa labadooda.
Okay, marka mustaqbalka aan fiirino labada nin saameynta ay leeyihiin ee gudaha Kenya, inkastoo horeyna usoo carab dhowday, aan fiirino bal saameynta siyaasadeed, midkadee ku xoog badan saameyn siyaasadeed marka la yidhaahdo?
Ma isuma dhigmaan labadaas saameynta siyaasadeed markii la yidhaahdo isuma dhigmaan. Aadan Barre nin kasta oo jooga Kenya, xataa Uhuru Kenyatta iyo William Ruto, saa ka saameyn badan.
Sideedaba.
Ha, Aadan Barre ciyaar maaha. Aadan Barre waa afku xoogle caadiya horta.
Soomaalida Kenya midkaa wuxuu qabtay?
Yahow, Soomaalida Kenya markii la yidhaahdo, anugu hadda Faarax Macalin wuxuu qabtay oon sheega garan mahayo.
Gebigeeda.
Ha, laba goor buu soo noqday xildhibaano. Wax wuu qabtay dee, xildhibaan dhan lama dhihi karo wax ma qaban. Koluu arda banaanka u diray, horta dhalinyaro badan dibadda wuu u diray ama scholarship wuu ka bixiyey, laakiin xagga saameynta bulshada iyo kudhexgalka iyo kudhex jirka bulshada marki la Ha, iyo ma waxqabadka marki la yidhahdo, magaalada Gaarisa 40% madaarista ku taalla may 90% madaarista ku taalla magaalada Gaarisa ee diiniga ah iyo masaajideeda waxaa gacanta ku haya ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale.
iyo hadalka bulshada. Iyo masaajidada xitaa.
Madrasatu Salaam, madrasatu Najax, madrasat Khadiija bin Khuwaylid, maxaan ku idhahdaa to war dee ilaa 20 madrasadood Yuu gacanta ku haya.
yuu gacanta ku haya.
Haa, agoomaha isaga gacanta ku haya, soo ma garan? Wuxuu ka dhaxlay arrintaasna, wuxuu ka dhaxlay Mahad Kunow.
Mahad Kunona muxuu soo marka?
Waa ganacsade, waa ganacsadayaasha waaweyn ee Soomaalida, dadka ugu maaragtay hantida roon Kenya ku jiraa. Marka waa nin waxa weeye sadaqa badan oo waa ninkii dee siyaasadda kusoo daray, soo maaha, Aadan Barre?
Isagaaba kusoo daray.
Isagaa siyaasadda kusoo daray, isagaa soo yiri Aadan Barre isagoo waxba meesha ku haynin farmashi iibiye iyo ninkan kusoo daray meesha.
Oo dhaqaalaha kusoo fangareeyey.
Haa. Lacagta kusoo baxay meeshan waxay ahayd markuu kasoo baxay Dhuujis, wuxuu ku tartamahayey Waxaa meesha isku hayay kursiga, waxaa ku dagaalamahayay reer Barrow iyo reer Kunow baa ku dagaalamahayay. Reer Barrow marka waxay wateen Cali Bunow Qoranay wateen, reer Kunowna waxay wateen Aadan Barre wateen.
Aadan Barre.
Reer Barrow marka waxay ahaayeen dee boqortooyadii kursiga soo haysatay.
Haysay.
Jenaraal Maxamuud baa joogay, taliyaha guud ee ciidamada Kenya, ninka keliya biladgeesi ka haysta Kenya ah, bilad darajada ugu sarreysa ciidamada Kenya ka gaadhay, yaa meesha taagnaa, soo garan, oo dabada ka riixaya Cali Bunow.
Soo ahaa.
Waxaa un ka dulqaaday haddana Mahad Kunow iyo Aadan Barraa ka dulqaaday.
Aadan Barre.
Sababta uga dulqaadan ma taqaanaa? Wuxuu waa sababta ninka la yidhahdo Mahad Kunow dadaalkii iyo samafalkii uu sameynayey iyo saameyntii bulshada rayidka ee xoola dhaqatada uu ku lahaa yuu kugu guuleystay.
Ku lahaa.
Hadda marka la yidhahdo xildhibaanada Kenya ee Soomaalida ah, xildhibaanada Kenya ka tirsan ee Soomaalida ah dhammaan markii la isu geeyey waa ilaa 29 xildhibaan baan u maray. Aadan Barre ka wax qabad badan.
Sideedaba.
Sideedaba, haa.
Maasha Allah.
Sideedaba, sababtoo waa xildhibaanka keliya ee laga yaaba deegaan aan laga soo dooranin xitaa, inkastoo gabadh masiibo ku noqotay ee joogtay hadda oo cunaha ku dhegtay, Faadimo Geedi. Gabadh imtixaan oo baa cunaha digsiisay ninkii Aadan Barre ahaa. Caadi iska dhig dhihi, big buu dhihi markuu arko.
Gabadha arko.
Gabadhi gaariska eryatay.
Waa saas. Waa xildhibaanada Wajeer.
Waa haa, wakiilka waxaa weeye moogtahay.
Haweenka Wajeer.
Waxaa haddana waa wakiilka BBI ee North Eastern oo dhan.
North Eastern oo dhan.
Haa, iyo campaignerka Uhuru Kenyatta, labada cagood bay dhulka ugu dhufatay. Aadan Barre waa kii guriga isku soo xidhay dee.
Cajiib waaye. Jaamac, gabagabadaan joognaa. Aadan Barraad xilka baa laga qaaday aqlabiyadda baarlamaanka, inkastoo weli uu yahay mudane laga soo doorto bartamaha Gaarisa oo uu xildhibaan yahay. Siyaasaddiisa maxaad u malaynaysaa? Ma sii dallici doonaa oo ka dabaalan doonaa waxan, mise se saadaal yar haddaad ka bixiso?
Horta Aadan Barre waa nin dhalinyaro ah weeyaan, waana nin siyaasadda Kenya fahansan, waana shaksi inta badan aan ku tiirsanayn dad.
Isagu isku tiirsan.
Haa. Qofku markuu isku kalsoon yahay iyo markuu isku kalsoonayn Farqi baa udhexeeya, haa.
Farqi baa u dhexeeya.
Waa axad isku kalsoon weeye oo haddana wuxuu afka u goyn waayo gacantiisa ku goostaa. Ma aha markii koowaad ee maalinkii uu yidhi intuu Islii shirka ku qabtay uu yidhi bambaanooyinka iyo balaada la wareegeysaan meelaha la aada.
Machakos la aada. Waan joogay, waan taagnaa.
Baarlamaanka Kenya oo dhan baa isku yaacay, xilkaan ka qaadnaa layidhi. Tu dhex istaagay buu yidhi, bal mooshin baad wadaan soo maaha? Haa, u dhiiba guddoomiyaha baarlamaanka, aniga mooshinkayga akhri. Shib baa layidhi.
Wax ku dhacaa la waayay.
Wax ku dhacaa la waayay, haa. Ilaa markii dambe bare Uhuru uu soo farageliyey oo la yidhi dee ninkan waa waalan yahay, inaga daaye camal.
Aad baad umahadsantahay.
Soo garan.
Marka uu ka dabaalan doonaa saas.
Marka muhiimadda waxay tahay waa shaksi horta isku kalsoon wey, wuu isku kalsoon yahay, taageero shacab oo maaragtay gudaha ana wuu leeyahay. Soomaalida marka laga yimaado xilka uu hayey, waa xilka saddexaad ee Kenya uu ahaa. Soomaalida xilka umuuna haynin. Xilkan wuxuu ku magacawnaa oo uu maaragtay u muuqday amaaba uu ahaa xil ay leeyihiin muslimiinta Kenya meelay joogaanba. Kursigaa horta waa la tabi. Weliba ninka hadda Amos Kimunya la yidhaahda ee loo dhiibay nin jecel ma aha muslimiinta iyo Soomaalidaba.
Sideedaba.
Ha, nin khayrla ma aha.
Waay.
Soo garan. Darajaduna waa
Waxyaabo kalena waa la sheegay. Waxyaabo kalena waa la sheegaya.
Darajo kursiguna waa kursi awood la wey, waa kursi awood la wey oo wax laynagu yeeli karo oo siyaasadda maaragtay laynagu curyaamin karo. Siyaasad ahaan waa laynagu curyaamin karaa.
Soomaali ahaan.
Ha, Soomaalida ahaan waa, laakiin haddee waa hadda waxaa Ilahay mahadiisa boos aan ka liidanin oo xogeyaha golaha xildhibaanada Jubilee.
Yay Soomaalidu qabatay.
Ha, ninka joogaa nin adag isaga naftiisa, Aadan Keenaan.
Walle.
Ha. Aadan Keenaan.
Waa nin adag.
Aadan Keenaan nin adag weeyaan.
Weliba
laakiin kursigu ma weyna.
Sida boos.
Waa xoghayaha xildhibaanada Jubilee ee baarlamaanka Kenya.
Jubilee.
Kursigu marka ma boosku ma aha boos weyn ma aha. Waa waxaa weeye waa igaga riix weeye.
Laakiin kolley wax laan waa dhaama.
Laakiin ninka joogaa nin ah.
Ninka joogaa nin adag.
Aadan Keenaan nin adag weeye. Aadan Keenaan waa nin adag, muddo dheerna wuu kusoo jiray dee baarlamaanka oo siyaasadda Kenya waa nin fahansan weeyaan. nin waxyaalo badan Nin maaragtay waxyaalo badan la hoos marin karo ma aha.
Ha, muddo dheer ilaa 97-dii kusoo jiray.
Soomaalinimadana waxaa weeyaan, inkastoo dee Soomaalidu hal mara unbay israacdaa, Soomaalida meeshan joogta markii iyaga wax ka dhana lagu soo duulo
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, halka aan ku joojina barnaamijkaasi Dhabka Hadal, qaybta aan kaga hadlaynay qoraaladaasi ay muddo dhowr sano gudahooda isku dabamarsadeen Faarax Macalin Dawaare iyo weliba mudane Aadan Barre Ducaale. Qaxa qax baa ka horreeyadii weeye. Qoraalka aad aragteen ee maalmahan aad baraha bulshada loo dhexwada ee uu qoray mudane Faarax Macalin Dawaara, waxaa la sheegay inuu qoraal kale uu ka horreeyey oo uu qoray mudane Aadan Barre Ducaale kadib markii uu Faarax Macalin ku guuldaraystay kursigii afhayeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka waddankani Kenya, ama senatarada aan idhaahdo, afhayeenkii guddoomiyihii sanadka oo uu u tartamay lagaga guuleystay oo nin kale oo madow uu ku guuleystay. Ninkaas ayuu u hambaliyeeyey oo Twitterka ugu hambaliyeeyey. Si walbay ahaataba, waa la kala joogaa hadda. Siyaasaduna saaxiib joogtaana male baa la yidhi, cadaawad joogtaana male. Waxaa laga yaabaa in haddana berri ay isku dhinac ka miisaan, inay sidaa kusii kala waxisnaanna waa suuragal. Si walbay ahaataba, labadoodaba guul baan u rajaynaynaa. Intaasaan barnaamijka soo gabagabeynayna. Tan iyo kulanti dambe, fi amaan illah.